Ayo.
Indhaha maalaada cunuga iyo fiir ma kudhinoo taleefon iyo balaayaa ku hadlaysaa.
Taleefon waxaa u hadluwa aan shaqaa le hadda barta idinkeena hadda waardiyaha.
Aa, waa jabanaanay dhabarka Allah adeerka inuu cadow yahay mar hore ogaa, maxay waa leeyahay.
Aabbahaagaa u sheegay inaad joogno beerta Xamar, asaa ku imaana, asaa ku wadaaya wiilkayga istaag.
See u kartaa bartan aan ku keena be?
Maxaa uu wici waa wiilkiisa horow inoo la dalxiiso, saasaa u wacay.
Reebreen inta hal jifta.
Aabba, adeerkeena ibidi mana kici kari, dhabarka Allah.
Cunugan see ku ridi kartaadi?
Maridin ani inta kusoo dhacay.
Iska daanayoo ninkay oo kugu dhimanne.
Nakeeniyo naagta nin ahaan u heystaa dhibane, soo bax.
Inta ustaadi.
Cunugayga aabiis nin ahayn inuusan mas-uuliyad qaadi karin waa ogaaye, warqadeeda iga soo daba dir.
War cunug saacad yar wartay adi dhedheel booskiisa.
Waa sheeko kale.
Yeah, wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most.
Beerta Xamar waxa ay ku taalaa Warta Nabadda, dhanka Xamar Jadiid iyo dhanka warshadaha. Waxaad kala xiriiri kartaa furaha 0463333. Waxaa yaala agab weliba ee carruurta ku ciyaari karta, sidoo kaleetana farxad gelin kara. Beerta Xamar.
Marwoy deganaanta xishoodka dulqaadka.